Kaarta macaan buu kula ciyaaray.
Sax.
Inamadiisii Majeerteena xidhnaa uu sii daystay.
Xaqiiq.
Adna Buur Madowow, saraakiishaadii Habar Jeclo calooshay ka ooyayaan iyaga iyo carruurtoodiiba.
Sax.
Ismaad weydiinna, war caawo maxaad adiga iyo ninka Majeerteen ee inamadiisii kaartada u ciyaaray ee hartigii uu shalay ahaa ka hoos baxay ee si uu inamadiisa xorriyaddooda uga shaqeeyo dan u qaatay waxaas oo dhan?
Horta sideedaba siyaasaddu iyo iswanjalitaanka iyo howlahan waxaa weeye barasho oo keliya maaha. Wax inta jaamacad lagugu dhigo aad baranaysa mataqaanaa maaha, waa wax soo jireen ah. Qofkan haddii mataqaanaa uu ulahaa weligiiba dhaqan uu lahaa, siyaasad kasoo shaqeyn jiray, ee lasoo qabsaday oo og oo yaraantiis lagu soo barbaarin jiray, wixii waa ogyahay. Puntland siyaasad adag bay ciyaartay maalin dhaweyd oo ah in saraakiishii ugu soo sarreysay ee ka xiraa inay mataqaanaa si farsamaysan ay kusoo daysatay. Markaasaa Habar Jecla miya, Habar Awalba, wix al wix saraakiisha ka xiraa iyo cabaad afka furta wada qayrinaya ay leeyihiin, see ku dhacday saraakiishii aan saraakiisheena kusoo deysan lahayn waa kuwa mataqaana lasii daystay.
War maxaad kula la hor fadhiisan ismaad weydiin?
Haye.
War maxaad la hor fadhiisanaad kula kaftami? Wareerayadan aad leedahay maxay qiimo u samaynayaan dadkaagii iyo deegaankaagii?
Sax.
Hadalkaagu wuxuu qiimo sameeyaa markay dadkaaga farxadoodu ay ku jirto.
Kow.
Markaasuu hadalkaagu qiimo sameeyaa.
Sax.
Hadalkaaga iyo raganimadaada iyo dagaalkaagu wuxuu qiimo sameeyaa markaad noloshaada wax kaga bedelayso.
Haye.
Adaday. Laakiin in dadkaagiyo hoosu ooyaya sawir lagaa dhigto, sawir lagu yidhaahdo Muuse Ismaaciil deegaankiisa iyo Warsangeli deegaankiisa, Sanaagta fog meesha ay iska soo galaan ayaa isku socodka ganacsiga la furayaa.
Furaya.
Halkaasaa nabadda waxa weeye iyo isdhexgalka dadka laga shaqaynayaa. Adiguna Habar Jeclaa tahayoo Buuqdharkayn ma laha isu socod iyo nabad Buuqdharkayn.
Taa xaqa jirta wey, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Markastana waa la sameyn jiray oo dhankan Ergaaba xaggeeda markii wax sa uga bilowdo oo ay ku badan yihiin nimankan Garxajiska, nabadeyn baa la sameeyaa. Waa sax, nabadeyntu way fiican tahay, isdhexgalka bulshada iyo muxua ganacsigana waa la furaa. Laakiin markay timaado dhankan kale ee Qorlugud iyo Boqor Dhankari, dhankeeda markay timaado Habar Jeclo, waxaa la maya, ma geli kartaan, ha gelina, ha la heshiinina, ha yeelina. Maanta u dambeysa waxaan arkay SC oo dhankooda iyagana waxay sameeyeen gaari ka imaaday dhankan mataqaanaa Somaliland yaa toos way usoo aaday Laascaanood isagoo raran oo mataqaanaa badeeco wado. Way xireen. Waayo waxay wax ganacsi oo naga dhexeeyo weli ma jiro, waxaas kumaanan fahmin. Marka ilaa iyo intii isdhexgal bulsho laga helayo oo laga wada hadlayo, wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah ma ogolin. Marka xagga waa laga ogoli, laakiin xaggan lagama ogolo. Waay?
Iyo salintu nabad iyo isu socod ma laha. Lagu fekeri maayo.
Waa run.
Ciddii ay ka go'aysay waa adiga halkaa intaad la fadhiisato dani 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 dani, waa adiga danta Muuse Ismaaciil iyo kala shaqaynaya iyo Warsangeli. Haye. Haye shiikow.
Haye.
Haye shiikow, haye haye. Qoolugud iyo Buuhoodle isma salaamayaan.
Waa run.
Nabadooda cidi ka shaqayn mayso.
Lama ogolaba.
Dantooda cidi ka shaqayn mayso. Cimaamad baad sidataa, $100,000na waa laguu dhiibay, intaasaa kaala weyn.
Waa Boqor Buur Madow oo shalay Garawa tegay oo sheegay inuu dhisi doono Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland. Waa sax, laakiin sidee buu ku dhisi marka? Soo ninkii lahaa Somaliland baan ahay maaha? Somaliland soo kay tiri waan go'nay maaha? Ya Somaliland soo kay tiri waan go'nay maaha? Waa maxay waxay haddana leeyihin koonfur baan dhisaynaa? Madaxweyne intuu ka imaado. Midda kale, goolka kale ee Puntland shalay ee ciyaarta waxaa ka mid ah, Somaliland waxay noo sheegi jirtay inay tahay dowlad gooni u go'do, soo maha? Laakiin hadda maxaabiist waxaa isweydaarsatay laba maamul oo Soomaaliya hoos taga, Puntland oo weli mataqana Soomaaliya ka go-in iyo Somaliland oo iyadana mataqana ay sheeganaysay. Shalay labadaas maamul baa yaa wax la kala wareegay. Marka waad garan kartaa, marka Boqor Buur Madow isagoo saraakiishta ay xiran tahay yuu shalay intuu Garawa tegay oo soo hadhadlay buu soo noqday.
Laakiin annaga guul baan ku fadhinaa mar walba, waana u hambalyaynana odayga laftiisa sida wanaagsan ee shalay uu noola shaqeeyey saraakiishaas muddo dheer aan ka seexan weynay ee aarsaday iyo mataqan Cabdimudalibna uu inoogu soo sii daayay. Waad mahadsanta, oday.
Intaasa kale randaran ya masiirka Habar Jecla waa wax qof ku qadayn kara weeye, hal qof baa ku qadayn kara bes.
Ko.
Iyo siyaasadeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheenna waa wax hal qof ku qadayn karo, hal qof baa ku qadayn kara bes.
Sax, ko.
Sababtu tahay ayaa halkaas ayaa inaga maxaa la yidhaha laynoo leeyahay Habar Jeclay. Maxaa xala, walaalayaal? Ilaah baa idinku dheeriya.
Ko.
Soo inaan maareeyo gacan u taagna maaha. Soo inaan idhahdo adeer maareeyo, adeerna soo gaadh ina haystaa wixii ugu xumaa ee
Waa sax, waad dhihi kartaan laftiina inaad maareeyo iyo dadka lamid inaad u yeerataan oo dhahdaan: "War go'nay, meel uma soconno, baaba'nay, war xaal nala raadiya." SC maanta idinkaa la hadli karee, bal xoogaa la hadlo oo xoogaa naga khafiyo waxa nagu taagan. Waad dhihi kartaan laftiina, waa idiin furan tahay.
Dad bini-aadana qabsada. Weliba haddaynu ahaan lahayn reeraha iska ciyaar ciyaarayay markii hore, reeraha dagaalku uu dhabta ka ahaa baynu ahayn, dhabta ee kal iyo laabu galay, ee waxa lasoo qabqabtay iyagu qabqabtay, ee raggoodii ugu qaalis, ee markii dambe hanti iyo naaf iyo maal intaba ku waayey, ee dhulkoodii befersoonka ka dhigay, ee dhalinyaradoodii maxaa la dagaalka geliyey, ee dhaqaalahoodii siistay maxaa la yidhahday hub iyo saanad iyo hawlo kale.
baaba.
Saasaynu ahayn. Maantana waa laynaga dul xalaabaysanaya. Keligeen baa ciilan, keligeen baa hoos u ooyeyna, keligeen baa adeerkeen xidhan yahay, keligeen baa nabad su-aal la iska weydiinayn deegaanadeena iyo howlaheenna.
Aada weyn.
Haye.
Waa dhalinyarta beesha Habar Jeclo aad bay ula yaaban yihiin waxaa meesha ka socdo, in dhulkoodana uu noqdo dhul lamagalaay ah oon loo dhawaan karin, dhibaato ka taagan tahay. Xaggan kalena isku furkii iyo wada ganacsigii iyo wada sheekaysigii wax walbaba caadi uu yahay, iyaga dhulkooda uu yahay meel un lamagalaay oo aan loo dhawaan karin. Horey buu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u sheegay, wuxuu yidhi: "Ilma adeer reer, annagu waan isdhalnay, waana wada dhalanay, yaan lasu kaydirinina, naga jooga oo waxa wadaan joojiya." Laakiin way fahmi waayeen. Laakiin maantaad moodaa inuu aqligii waaga uu sheegay 2023-dii Garaad Jaamac Garaad Cali inuu usoo noqonayo.
Reeraha iska ciyaar ciyaarayay markii hore, reeraha dagaalku uu dhabta ka ahaa baynu ahayn, dhabta ee kal iyo laabu galay, ee waxa lasoo qabqabtay iyagu qabqabtay, ee raggoodii ugu qaalis, ee markii dambe hanti iyo naaf iyo maal intaba ku waayey, ee dhulkoodii befersoonka ka dhigay, ee dhalinyaradoodii maxaa la dagaalka geliyey, ee dhaqaalahoodii siistay maxaa la yidhahday hub iyo saanad iyo hawlo kale.
baaba.
Saasaynu ahayn. Maantana waa laynaga dul xalaabaysanaya. Keligeen baa ciilan, keligeen baa hoos u ooyeyna, keligeen baa adeerkeen xidhan yahay, keligeen baa nabad su-aal la iska weydiinayn deegaanadeena iyo howlaheenna.
Aada weyn.
Haye.
Waa dhalinyarta beesha Habar Jeclo aad bay ula yaaban yihiin waxaa meesha ka socdo, in dhulkoodana uu noqdo dhul lamagalaay ah oon loo dhawaan karin, dhibaato ka taagan tahay. Xaggan kalena isku furkii iyo wada ganacsigii iyo wada sheekaysigii wax walbaba caadi uu yahay, iyaga dhulkooda uu yahay meel un lamagalaay oo aan loo dhawaan karin. Horey buu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u sheegay, wuxuu yidhi: "Ilma adeer reer, annagu waan isdhalnay, waana wada dhalanay, yaan lasu kaydirinina, naga jooga oo waxa wadaan joojiya." Laakiin way fahmi waayeen. Laakiin maantaad moodaa inuu aqligii waaga uu sheegay 2023-dii Garaad Jaamac Garaad Cali inuu usoo noqonayo.